Maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale guddiga gacanta ku hayay isbitaalka magaalada Wisil in ka badan 8 sano ayaa ka mahad celiyey bilowga dhismaha isbitaalkan oo horey u dhagax dhigtay Xildhibaan Qaali Cali Shire oo ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Bishii shanaad ayaa Qaali Cali Shire oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale oo qayb ka ahaa ganacsada Liimaan Axmed Xasan waxay dhagax dhigeen isbitaal weyn oo lagu adeegi doono ciidamada qalabka sida daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, sidoo kalena ay ka faa'iideysan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Wisil oo ah magaalo difaaceed gundhig u ah howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee gobolka dhacay Shabaab. Cabdulaahi Cabdi Qoorey oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug oo matalayay xildhibaanad Qaali Cali Shire wakiilna ka ahaa ayaa tilmaamay in xildhibaanadu ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale garab istaagga bulshada Soomaaliyeed ay ku matasho kursigan.
Maanta waxaa joognaa isbitaalkii degmada Wisil, dhismihiisa ay xildhibaanadu ay dhagax dhigtay. Xildhibaanadii baa maanta bilaabaysa. Waxaa noo bilowday dhismihii isbitaalka degmada, deydkii iyo qaybtii koowaada noo bilaabatay. Xildhibaanada waxaa leeyahay waa mahadsan tahay oo ii wakiishay inaan shaqadaas bilaabo. Maamulkiina waa wada joognaa.
Gudoomiyaha degmada Wisil Cabdinajiib iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo matalayay magaalada Wisil ayaa saakay toole ka mahad celiyey dhismaha ee saaka bilowday, waxayna tilmaameen in Qaali Cali Shire ay baal dahaba ugu qoran tahay.
Isbitaalkan degmadu dhowr sano qabyo ahay, dhowr sanaan codsiyadiisa meel kasta la geeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Qaali Cali Shire oo muddo 2 bilood iyo bil iyo bara ka hor timid meeshaan oo aragtay duruufaha uu ku jiro isbitaalkan, kabacdina bil iyo bar ka soo jawaabtay oo maanta bilaabaysa inay meeshaan waxa weeye isbitaalkii dhisto, qaybihii qabyada ahaana dhammaystirto, qaybo badanna ay ka qabato. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay inaan arag xildhibaanadeennii oo deegaankii waxa weeye wax ka dhisaysa, dadkeedii u danqanaysa inaan aragno. Sharaf bay noo tahay, ayadana sharaf bay u tahay. Waa wixii aan u dooranay aan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay xildhibaane. Wixii aad deegaanka ka qabatay waxa weeye waxay noqon doontaa wax lagugu xuso.
Halkan waxaa noogu yimid xildhibaanada. Maantana waxay bilaabaysaa ballanqaadkii ay shalay ballan qaaday, ayadoo usoo wakiilatay Cabdullaahi Cabdiqoorey. Annaguna aan garbahooda taagannahay. Horena aanu dhisi jirnay, haddana dhagaxii iyo jeegii wax dhammaan la rogay, laamiyeerigii wax dhammaana soo socdaan. Waxaan leenahay hambalyo, khayr Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Waxaana leenahay qof kasta oo wax ku darsata ajar Allaha ka siiyo. Ballanqaadkeedina way ka dhabaysay, waana la shaqaynaynaa.
Xildhibaan Qaali Cali Shire oo runtii ballanqaadkii ay shalay noo ballan qaaday isbitaalka Wasiileed inay balooga hadda bilaaban iyo deydkiisa dhammaystiri doonto ay ka dhabaysay. Waxaa leeyahay marka koowaad, xildhibaan, mahadsan tahay. Reer Wasiileedna waxaa ila tahay amaalkaaga iyo reer Galmudug oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Mudug amaalkaas waa lagu hay doonaa. Meel loo baahnaaba taa ka qaaday. Wax badan baan aan cabashadeeda iyo canaabtiisa iyo culayskiisa uu nahay maaragtay isbitaalkan. Anigoo de wasaaradda caafimaadka Galmudug State wakiil uga ah degmada Wisil, waxaan leeyahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Ka wasaarad ahaanna waa kala shaqayn doonaa haddii aan la idmo.
Waxaan u mahad celinaynaa Xildhibaan Qaali Cali Shire oo bil iyo bar ka hor Wisil noogu timid, isbitaalkana dhex dhigtay, inay maantay u bareertay wax badan dad badan u bareeri waayeen. 8 sano socdaa. Qof kasta oo yimaado, xildhibaan iyo heer state iyo wasiiraba, waxa weeye qof kasta sawir baan uga qaadnay, codsi aan u dhiibanaynay. Waa qofka ugu horreeya ee kasoo jawaaba baahida Wisil ee isbitaalka ay ka qabtay. Xildhibaan lena waa mahadsan tahay.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.